Daawadayaal, sidaad ogtihiinba, iyadoo TV-gan uu yahay TV dhexdhexaada una adeega ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha, barnaamijyadiisuna ay ka mid yihiin baridda diinta Islaamka, brograamyada falaqaynta siyaasadda iyo qaar kaloo badan, ayaa brograamkan la magac baxay Puntland iyo Maanta waxaanu ku eegi doonaa arrimaha Puntland. Brograamkan haddii Eebbaha awoodda la idmo wuxuu noqon doonaa mid aanu ku taageerno caqliga suuban, maamul wanaagga mujtamaca Puntland iyo in allaale intii samaha ka shaqaynaysa. Sidoo kale brograamkan haddii Alla idmo wuxuu noqon doonaa mid ku dhiirada xaqiiqda iyo xaqa ka jira Puntland, noqon doonana insha Allah sida aan damacsannahayn codka dadweynaha Puntland.
Haddii Ilaahay idmo, haddii la soo kordhiyo ciidamada Afrikaanka ah, in iyagana qayb ay ka yimaadaan Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo waxay la mid tahay dadka gobollada kale, gobollada reer Puntland. Haddii ciidan la keenayo dalka, Gaalkacyana waa la keenaya. Haddii aan la keenahayn, dadkay la mid tahay. Dadka reer Gaalkacyood waxay baxaan oo wax la leeyihiin dadka reer Mudug.
Si ninka odaga ihi uu u muquuniyo dadkii inuu ku bajiyo ciidan baan keenaya, ciidanku waa ku filan yahay wax kasta oo xaq ah oo nidaam ah oo lagu hogaaminayo inay shidada joojiyaan. Laakiin shidadii maxay dhashay? Ciidan baan keenaya waxay keentay in Mudug tiraahdo annagu Puntlandba waa ka go'aynaa.
Laakiin maamulka Puntland degmada tan mid ka shaqeeya ma ahayn, runtii ma soo gaarin kamana shaqayn. Ma ahan inaan cid dacweyn haya, laakiin xaqiiqda jirta inaannu indhaha ka qarsanno maahan. Haddii dowladdu ay kaalinteeda ay buuxin weydo, waxa weeye dadku suu hadda u tashaday ayuu u tashan doonaa.
Puntland maadaama sidii la rabay ama aan ka filaynay wixii deegaankaani ka rabay ayaan u qaban, aynu tashanno oo isu nimaadno.
Haddii dadku ay wada heshiin kari waayo, waxa la wadaago lagu heshiin kari waayo, nin walba gobol buu yeelanayaa, gobol kastaana dad bay leedahay.
Laakiin kala qaybintu waxay ka mid tahay calaamadaha ay isticmaalaan kuwa raba xukunka inay sii haystaan.
Dowladda waxaan leeyahay ku boorinayaa, waddanka waxaa le shicib, waddanku wuxuu dhisan yahay shicib, waddanku wuxuu ka dhisan yahay shicib. Haddaan shicib jirin dowlad ma jirto. Dowladdu waa shaqaale u shaqeeya shacabka. Dhaliilaha noo muuqda, dhaliilaha noo muuqdaana waxaa weeye qofka marka xukunka loo dhiibo oo sawdka la siiyo, qofkii sawdka siiyey waa qofka waddanka leh.
Haddeer waa inii sheegayaa qoladiina tiibiyaasha, bahalahana waa laga jejebinaya, iyagana waa la qabanaya.
Wax aan la qaadan karin weeye dadka iyo saxaafadda in la kala ilaaliyo, la kala xiro, oo dowladdu ay diiddo dembiyadeeda iyo dhibaatada kuna eedaysa saxaafadda.
Maamulku hadda waxaa ii muuqata inay is leeyihiin waxaa qarsanaysaan yaan la arag, wax kale meesha ma yaaleen. Ninka saxaafadda eriya maanta adduunku ama hala eriya ma yaaleen, global village weeye, oo sida hadda laynoo daawanayo ba adduunku hadda maanta isu wada daawanayo. Horta waxa ma qarsoomaan.
Waxa wax laynaya waa Al-Shabaab, laakiin reer hebello ay ku dhuuntaan iyo reer hebello gacan siinaya oo nin walba ah oo reer Puntland oo aan cidna gaar ku ahayn baa jira.
Ninkaasu hadda waxa uu ka bartay dadka Soomaalida inuu dhaqaale kaga raadiyo, ama waa Al-Shabaab ama waa qoladii ayar oo dhalatay burcadbadeedda.
Genocide-ka uu ka sameeyey Faroole xaafadda Garsoor taariikhdu ma cafin doonto.
Annagu horta inta uu yahay Faroole ninka la leeyahay madax, horta xaalba la qaadan mayno, xaajana la geli mayno, manaba aqoonsanin dowladda Puntland oo la sheegayo.
Dhinaca amniga waa ognahay, magaaladeena tan haddaynu ka bilowno, gobolka Karkaar ku xujinno, Boosaaso, Sool iyo Sanaag, Mudug, waxa ka jira oo dhan waynu ognahay.
Waxaa igu maqaalaa dhib fara badan oo Gaalkacyo waxgaradkii, wadaadadii, aqoon-yahanadii, ganacsatadii, dadkii la leynayay raadkeedii wuxuu galay xaggee galay? Faroole, Faroole.
Waxaa ugu sokeeya xataa dhakhaatiirtii dadka qalaysay qalaysay oo lagu wareejiyey meesha la Garow. Waxaa jira dekada waxaa laga soo saaraa bishiiba ugu yaraan 3 bilyan 4 bilyan baa laga helaa. Bal iska daa kuwa guryaha leh oo iyo wax siinay, war ilaa 2500 oo qof baa darbiyada fadhiya hadda.
Waxaa la marayaa in la yidhaahdo makhaayad lama furi karo. Makhaayadii gabadhii weyneed oo ina Islaam makhaayad baa u furnaan jirtay, ma furan kartid baa layidhi, wiilkaygaa makhaayad furanayo, taasaa laga cunaya. Rooti, warshad rooti baa ka furay, warshadii rootiga in Cabdiraxmaan baa qaatay. Wa Kismaayo Nin baa xalwadda ka karin jiray Garoowe, wiilkiisii baa yidhi anigaa karinaya. Ilaa heerkaasaynu maraynaa.
Xataa anigu waxaan maqlayay halkan maxay ahayd barakaada oo la yidhi meel bay guri ka dhisanaysaa, Garowga laga dhiso. Garowga dhib ma leh, waa caasimaddii shalay innagu aynu magacaabanay. Ummadda Soomaaliyeed halkan deganina heshiis waxay ku ahayd in la wada noolaado, maamul la yeesho.
Waxaan u sheegayaa shacabka walaalaha oo wada degan oo loogu talagalay in laysku dhufto. Annagu shacabka iyaga waan jecel lahay, laakiin nin aan waxay gashay iyo waxay guda dowlad midna aqoonin hadduu kursigu ku fadhiistay waa tii loo yiri nimaan talin jirin hadduu taliyo nimaan tagi jirin baa taga.
Dadnimo yeesha oo waxaad ku yeelataan war waxaanay nama qabtaane naga daaya maamulo. Haddii ayan taa yeelin sida ay u joogaan baa la go'ayaa, buu la go'ayaa dhulka Puntland oo dhab ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa brograamkan la magacbaxay Puntland iyo Maanta. Brograamkan oo xambaarsan codka shacabka kana turjumaya dareenka iyo doonista shacabka ay wadaan ayaa wuxuu ku dhiiranayaa inuu taageero si buuxda u taageero maamul wanaagga, horumarka, nabadgelyada Puntland. Sidoo kale brograamkan wuxuu toosh afarqaada ku ifinayaa, indhahana galka uga saarayaa cid allaale ciddii wadda musuq maasuq, dibudhig iyo wax allaale wixii qaldan oo ka jira Puntland si loo taageero horumarka. Brograamkan maanta waxaynu ku eegi doonaa dhowr waxyaalood. Waxaana nasiib u yeelanay inay nagala soo qayb galaan. Dhinacan midigteeda haddaan ku bilaabo waa Doctor Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah aqoon-yahan ama siyaasi weyn oo Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Dhinaca kale waa injineer Cabdulaahi Cabdulqaadir Cali Faataxo loo yaqaano, oo ah musharaxii hore oo Puntland isu sharaxay hadda ka hor, nasiib darana ku guuleysan waayey. Bal aan aragno wuxuu gogasha la yimaada iyo hamigiisa siyaasadeed uu soo wado. Labadiinaba si diiran ayaan idinkugu soo dhaweynayaa Puntland iyo Maanta.
Waa mahadsantahay.
Sakariya, haddii aan kugu bilaabo, siyaasi aqoon-yahanaa tahay oo runtii u dhuundaloola hogaanka loo baahan yahay, hamiga laga rabo Soomaaliya sidii iyadoo in generalba loogu toosin lahaa tubta toosan. Waadna u dhuundalooshaa, waadna kala socotaa marxaladaha Puntland. Welwel badan baa kasoo yeeraya shacabka reer Puntland oo ku sugan Puntland. Arrimahaas maxaad kala socotaa? Maxaadse ka oran lahayd? Bal muhiimadda ugu horeysa aan saarne nabadgelyada Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa salaamaya adinka iyo daawadayaashaada iyo dhegeystayaashaadaba. Horta Puntland maamul goboleed wuxuu ahaa loogu talagalay in qarankii Soomaaliyeed intuu kasoo noqonayo lagu sugo oo nabadiisa iyo horumarkiisa la hormariyo, maadaama dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay. Maraaxil badan buu soo maray. Waqtiga hadda lagu jiro haddii qayladii dadka jooga Puntland waa maqlaysa ka yeeriyey iyo shacbiga halkaa degan. Run ahaantii anigu Cabdiraxmaan Faroole maalintuu qabsaday waa u hambeliyeeyey, waxaana u sheegay saddex qodob. Saddexdaa qodob haddaad samaysid waadna najaxaysaa, annaguna waa ku taageeraynaa baan. Laakiin haddaad saddexdaa qodob kasoo horjeensatid wax ku taageeraya ma jiraan. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dadka halkaa degan iyo dalkay degan yihiin nabad iyo horumar inaad ugu baaqdid. Sideedana dhulka shacbiga Soomaaliyeed baa iska leh, dadka degani ku dhaqankiisay leeyihiin, dhulka lama kala leh. Marka ugu horreysa dhulka Ilaahay baa leh, marka xigana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh. Halkaas dad baa laqa qabtaa, dad baa loo dhiibaa ajnabi, waa in la joojiyaa. Qodobka saddexaad waxa weeye dhinacyada, qodobka saddexaad, qodobka labaad waa sheegay, qodobka saddexaad wuxuu ahaa dhinacyada gobollada ka jira oo dariska la ah in uu nabad iyo haddii Alla ku ron yahay Soomaali wadaag iyo deris wadaag iyo deris wanaag uu kula dhaqmo.
Labaad.
Meeshii nabada ka jirto oo horumarin ka jirto ayaa dadku isugu soo ururaan. Intaas baa annaga heshiiska iyagu ahaa.
Ma fuliy?
Maya.
Waa mahadsantahay, waa kugu soo noqon doonaa. Engineer, runtii iyadoo la oran karo dhinacyo badan oo uu horumar ka jiro ayaa jira Puntland, sida waxbarashadoo kale, isbitaalada, xiriirada caalamiga oo kale. Haddana runtii welwel kale oo weyn baa ka yeeraya shirkaddan la yirahda Saracen oo ammaanka Hadda magaalo Garowe oo dhan ba ammaankeeda gacanta ku haysa. Arrintaas maxaad kala socotaan?
Horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan salaamayaa dadka daawanaya ee nasiibka u yeeshay inay programkan Puntland maanta ay daawadaan oo wax ka qaataan, gaar ahaan dadka ay taabanayso oo Puntland ka yimid. Tan labaad, Ilaahay ayaan u mahadinaynaa oo mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Haddaan usoo laabto programka maanta iyo arrimaha aad ka sharqamisay, Puntland waxaa weeye waa maamul baahi ay keentay. Waxaa weeye intii dowlad laga gaarayo in ummadda halkaas ku dhaqan oo isu isirka oo walaalaha ay samaystaan nidaam suga amnigooda. Main priority ma ahayn school, ma aha caafimaad, ma aha wax kaleeto, wuxuu ahaa sugitaanka amniga. Ballanqaad waxaa ugu filan inuu oofiyo inta uu dadku ay ku doorteen. Marka uu qabanayay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, waxa weeye ballanqaadyo ayuu sameeyey. Qofkana waxa waaye waxaa laga rabaa ballanqaadyada uu sameeyey inuu mid mid u oofiyo. Waxaa taagnayd oo main ahayd in amniga uu sugo, xuduudaha Puntland uu sugo, kan internalka uu sugo, ciidamada uu hagaajiyo, uu habeeyo. Hadda marka aan fiiriyo micnaha arrintan ah ciidan ajnabi ah, dee kolla waxaa wadanku leeyahay oo maamulku leeyahay oo Puntland ay leedahay baarlaman. Baarlamanka ha ahaado mid wiiga, mid tabar daran, wax kasta ha ahaado, laakiin isaga in marka hore la mariyo oo laga fekero in micnaha ay u cuntanto. Ma u malaynayo Puntland inay u baahan tahay ciidan banaanka kaga yimaada. Waxaa keliya ay u baahan tahay in amnigeeda internalkana lagu sugo si habboon oo organkii saddexaad oo ah qeybta controlka iyo maxaakiimtana la hagaajiyo. Waa waxyaalaha maaragtay meelaha ay ka maqan Puntland. Waxyaalo badan ba, wax badanna waa u qabsoomeen, wax badanna waa ka dhiman yihiin, laakiin muhiimadda ugu horeysay ee loo aasaasay ee ahayd amniga, waxaan u malaynayaa 1%, 2% kama joogo. Dadkoo idil camuuman qof kasta laabta ku haya. Waxaana loo baahan yahay shacabka iyo dowladdu iyo aqoon-yahanka guda iyo bannaankaba in la iska kaashado oo amniga sidii loo sugi lahaa laga fekero, laga tashado. Dhacdooyinku waa dhacaan, laakiin dhacdooyinku inaysan soo laablaabin. Taa wixii dhaca, mid baa la dilaya, aqoon-yahan baa la dilaya, mid kale la dilaya, mid kale la dilaya, mid kale la dilaya, waa la sugaya. Marka dadkoodu waxay wada noqdeen meyd suge. Xataa lama yaqaano dadka wax dilaya inay yihiin kuwa habeenkii qabuuraha ugu taga.
Arrintaas dilka joogtada ah, shacab qallafsan oo aan dembigiiba hadday arkaan aan report garaynayn oo aan indhihii u noqon lahayn dowladda, indheheedii shacabkay ahayd, muxuu maamulku ka qaban karaa haddaan la helayn suldaamo la shaqaynaya, haddaan la helayn shacab 100% taageersan oo indhihii u ah dowladda? Dowladdu maxay wax badan ma qaban kartaa?
Maya, dowladda waxaa samaystay shacabka. Dowladda shacabka taageerada dowladda wuu haystaa, wuxuu ku haystaa waxyaalo badan. Hadda kasoo qaad shirkii ugu dambeeyo Garowe lagu qabtay, reer Puntland iyo Soomaali weyn iyo ummadda oo idil iyo inta wax garanaysa waa taageertay. Wax wanaagsan oo la qabtay in Soomaali ay ku shirarto rug Soomaaliyeed oo ay Puntland nasiib u yeelato caasimadeeda inay ku shiriso, sharaf bay u ahayd. Shacabku way soo dhaweeyeen. Shacabku waxa wanaagsan iyo waxa xun way kala garanayaan. Problemka yaalla waxa waaye waxay u baahan yihiin hagid, maamul haga ay u baahan yihiin.
maamul
Maamulka ayaana waxa weeye waxaad umalaysaa inuu ka gaabinayo inuu hago. Kasoo qaad dhacda markay dhacdo, waxaa loo baahan yahay in ay ka muuqato dowlad soo dhex gashay, ka muuqato awood timid, ka muuqato in dowladdu ay raadinayso, ka muuqato xal.
Aad iyo aad.
Taas waxaa weeye waxaad dareemaysaa in way maqan tahay. Qof kasta oo Puntland marka ama aad wacdo ama aad la hadasho, waxaa laleeyahay meeshu maamulka ama waa daciif baa laleeyahay ama maamul ma jiraa laleeyahay. Marka problemka waxaa weeye maamulku haba yaraado, laakiin systematically pointiyo uu wax ka qaban karo oo amniga, ammaanka, siiba magaalooyinka halbowlayaasha ah oo waaweyn. Magaalooyinka gaariwaaga ahaana waabaad maqlaysaa oo maamulku inuusan jirin baabaad umalaysaa oo dadku ayagaaba qaylo ka keenaya.
Engineer, sida kale haddii loo dhigo, opposition baa tahay dabcan, waad isu sharaxday madaxweyne, waad ku guuldaray baad kala soo hoyatay.
Ma la oran karaa marxaladan hadda lagu jiro iyo Geeska Afrika iyo adduunkan oo dhan oo wada gilgilka ah ka daro dibi dhalabaad adiga laftigaadu keeni lahayd oo oodan madaxweynaha dhaanteenba?
Subxaan Allah, waxa waaye haddii aan ummadda uga darayo Ilaahay iima sahlo. Number two, waxa waaye aniga guuldarro iigu timid ma waxa waaye waxaan arkay markaan arkay marxaladda dadku ay marayeen markii ugu horreysay hamigayga waxa kiciyey, waxaan arkay, waxaan qiyaasay bulshada Puntland inay diyaar u tahay oo u kacsan tahay oo u heelan tahay isbeddel ka duwan isbedeladii hore, nidaam ka duwan nidaamyadii hore. Kuwii hore aasaas bay ahayd. Puntland maanta waxa waaye 14 bay ku socotaa, waa hanaqaad. Waxaan ka filaynaa dimuqraadiyad, waxaan ka filaynaa qofka aqoon in wax lagu xusho, waxaan ka filaynaa in laga gudbo yuu yahay iyo jifadee yahay iyo xaggee ka yimid iyo muxuu u egyahay iyo midabkee yahay. Waxaa loo baahan yahay in ummadda cuquusheeda iyo caqligeeda uu taliyo. Taa markaan arkay inaysan weli ay ku jiraan gaab walah ku jiraan, qori isku riixid ay ku jiraan, ayaan waxaan idhi hadda waqtigaagi maaha, u kaadi. Anigu ummadda aan rabo inaan marxaladda ka bixiyo waa ummad u baahan cadaalad, waa ummad u baahan nidaam, waa ummad u baahan horumar.
Pointigan hadda aad samaysay, Sakariya, waa kuusoo noqonayaa. Pointigan kaloo hadda ugu dambeeya aad samaysay, qofka in lagu xusho xirfadiisa, awoodiisa, karaankiisa iyo waxbarashadiisa iyo waxa uu kusoo kordhin kara qaranka, waa mid lama huraana oo aqoon-yahan walba oo ama reer Puntland ama Soomaaliyeedba aaminsan yahay. Ma noqon kartaa taas laftigeeda inay ku noqoto derbi hortaagan? Tusaale ahaan baan ku siinayaa Qadar Cabdiraxmaan Faroole, waa nin aqoon-yahana oo reer Puntland, guddoomiyaha waxaa loo doortay kheyraadka iyo macdanta. Ma la oran karaa marka maxaa loo doortay ninkan, ama asagiiba victim noqdaaba oo asagoo aqoon u leh oo loo doortay xilka kan, miyaa laga hor istaagi karaa?
Absolutely lagama hor istaagi karo, laakiin waxa weye waxaan fiiri baa la yidhi, waxaan kalena fiiri. Waxa weye horta qofka mas-uuliyadda haya ee loo dhiibay makaanka hadduu positionka fariisiyo qof aan u cuntamin, waxa weye ummaddana wuu halaagaya, isagana wuu ishalaajinaya. Waxa weeye Farole, Cabdiraxmaan Farole, madaxweynuhu asaga ayaa ku filan talo iyo tusaale iyo nidaam. Ilmihiisa iyo familkiisu isagay ka mid yihiin. Madaxaase madaxweyne ayaan uga dhowraynaa, xubintaas ayaan uga dhowraynaa. Shaksi waa ka yahay. Imisa ayaa macdan soo baratay? Imisa ma loo publish gareeyey? Waxay u ekaanaysaa waxyaalaha la yihahdo nepotism ayay u ekaanaysaa.
Macnaheedu yahay?
Waxa weeye waa xeer waa xulufe micnaha hoose, eex qayaxan bay u ekaanaysaa. Marka aad tidhaahdid cunugeygii waaye, haddii micnaha panel la dhigay oo guddi uu doortay oo uu tartan u galay oo uu ku soo baxay, xaq buu u leeyahay mansab kasta. Laakiin haddii ay tahay aabbahay baa ah, anna waa noqonaya, khalad bay noqonaysaa.
Aad iyo aad waan kuusoo noqonaya, Sakariye. Brograamyo hore aanu ku wada kulanay ayaad ka hadashay runtii si qayaxan oo bayaxan oo dadweynuhu runtii aada uga heleen maamul wanaagga. Criteriyadii aad ku base garaysay maamul wanaagga haddii loo fiiriyo, sidee baa lagu heli karaa baad isleedahay dowlad habboon oo xayiya oo wingaraysa ama ku guuleysata rabitaanka shacabka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye qarankii Soomaaliyeed, dowladdii dhexe markay burburtay, wax walba waa la burbureen. Ha ka sugin Soomaaliya in meelina fiicnaato dalka intiisa kalena xun tahay. Wadanku waa hal jasad weeye. Waxaa lagu tilmaamaa inuu hal qof jasadkiis ama oogadiis yahay. Haddii marka jasadkaasi madaxu xanuunahayo, inta kalena waa wada xanuunaysaa. Haddii fara xanuunayso, inta kale waa wada xanuunaysaa. Soomaaliya oo dhan baa burbursan. Waktigan hadda lagu jirana waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inay garato 20 sano kiniinigii belada ahaa oo kuleylka badnaa oo qabiilka haddii la laqay oo la arkay dhibta uu leeyahay, inuu wiil kaa dilo iyo inuu gabar kaa kufsado iyo inuu xoola kaa dhaco iyo inaad meelaad seexatid weydid iyo inuu ajnabi iyo muxuu ahaa cadow dalka kusoo hogaamiyo maahana wax kale laguma hayo. Waxay ahayd marka inay gartaan intaas oo in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim baa Ilaahay leeyahay. Ummad isbedel kuma dhaco iyagu inay isbedel ka sameeyaan maahane. Waa ujeedaa koonayaasha wadamada aan muxuu ahaa taariikh wadaagga iyo diin wadaagga nahay oo islaamka ah, wadamada Carabta khaasatan, Waxa ka dhacaya waa aragtaa. Rag muxuu ahaaye Soomaaliya oo dhan markii laysku daro, waagi xataa dowladda ahayd ka awood badan, ka haddii alla kuraya maal badan, ka ciidamo badan baa duhurkii la dabagediyey. Sababta waxa weeye sidii la rabay uma aysan xukumin wax. Zayn Alcaabidiin bin Cali halkaa ka soo bilow, wiil baa isgubay, Maxamed Bucasiis la yidhaahdo, oo jaamici oo inta shaqo waayey gaariyoole qudaar ku gadanahayay oo loo diiday. Wiilkaa isgubay wuxuu saameeyey caalam alcarabi oo dhan iyo caalam alislaami. Annagu 20 sana waxaan ku jiraa. Waxaa nasiib darro ah horta eedda koowaad shacbigaa iska leh ilaa saacadda tan, xataa haddii lagu tusay oo ummadihii kale ay iska xoreeyeen dictatorshipkii, war adigu maxaa meesha ku dhigay? Wax kale maaha, qof jacayl baa Soomaaliya burburiyey, qoys jacayl baa Soomaaliya burburiyey, qabiil jacayl baa burburiyey. Ilaa intaa laga gudbo oo qaran jacayl loo gudbo, oo qarankan lagu noolaan karaa, qabiil laguma noolaan karo, qofna laguma noolaan karo. Ilaa qaranka la jeclaado oo qofku yidhaahdo muxuu ahaayeeto anigu ninkii dalkaas wax u qabanahaya oo nabaddi keenahaya oo haddaa la kuraya xoolihii ceelasha u qodahaya oo xirmooyinkii daaqinta samaynahaya oo dadka horumarinahaya, ninkaas oo ummaddu inay waxaan u dhiibatay og, oo haddii iska tag la yidhahdo tegahaya hadduu shaqada qaban waayo. Markii halkaa la gaaro baa horta Soomaaliya hagaagaysa, inta ka horreysa ma hagaagayso.
Inta ka hor.
Fiiri waddamaan joognaa, xataa kuwii victimka u ahaa, kuwii daxyada u noqday dagaalka sokeeye oo 5000 oo kilomitir soo lugeeyey oo meelaha qabowga badanoo hadda aan joogno jooga, ilaa hadda waa garan la'yihiin waxa soo qaxiyey waxay yihiin.
Haddii tag la dhaho
Ayagii baa qabiilkii iyo qofkii laga fileegi la'yahay. Maalin dhaweyd nin baa makhaayad igu soo galay, naasku ku qabay, naasku ku qabay, naasku. War maxaa iga rabtaa? Maxaad ka rabtaa haddii alla ku run yahay Faroole iyo waran Faroole waxba kama rabo, waxaan rabaa in wax la hagaajiyo. Midda kale, goormaa dadku goormaa madaxa lagu istaagay? Qofku hadduu khaldamo, qofka wax u sheega khaladkiisa, kaasaa asxaan u galay, kaasaa asxaan u sameeyey.
asxaan buu u sameeyey asxaan.
Waxa weeye nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u hiili hadduu daalim yaho wax dulminahayo iyo haddii la dulmiyo labadaba. Waxaa la yidhi haddii la dulmiyo la garaya, see baanu ugu hiilinaa haddii uu wax dulminahayo? Ka qabo, jooji dheh.
Adigoo xadiiskaas ka beegsanaya, walaalkaa hadduu qaldan yahay, waa maxay fariintaad u diri lahayd?
Anuu fariintaan u dirhayaa waxa weeye asaga keliya maaha, wax allaale iyo waxa Soomaaliya joogaan u sheegaya.
Aanu ku focus garayno maadaama aynu joogno Puntland iyo maanta.
Haddee hadhowna naaska ku qabay baa rabtaa in la yidhahdo miya?
Fariintaada ku aadan.
Waxa weeye fariintaydu waxa weeye dowlad wanaag, maamul wanaag, cadaalad. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Soo maad garan? Ilaahay wuxuu leeyahay xataa walow calaa anfusikum icdilu, yacni naftiinna xataa haddii intaad dembi gashid aad qofkii aad dembiga ka gashay uu kala gorramo aad garatid gartii in lagaa helay ama in aad dembiga gashay, waa inaad tiraa war anaa dembigaas galay. Dadnimadu saasay ku jirtaa. Waxa weeye kulli bni aadam khataa wa khayru lkhataa'ina tawaabuun baa nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Bini aadamka o dhan waa gafaa, laakiin ninkaan shaqo qaban baana gafin. Markaa gaftid waa inaad gafkii garataa, tiraa war waa gafaa anugu.
Raalli aad iyo aad.
Dadnimadu halkaasi ku jirtaa. Raalli ha layga noqdo, mar bana u noqon maayo.
Haddii inta lagu yimaado lagu dhaho saanin nama qabato, waad gaftay, shalayna annagaa ku dooranay, halkaas ka baxo, na dhaaf, inaad dhaqaaqda oo shacabkii shalay ku doortay oo kalsoonida kuu muujiyey hadday kalsoonidii kaala noqdaan, sharaftu ma ku jirtaa inaad resign garayso kara?
De waana iska tagtaa, inaad tagtid weeye, inaad tagtid weeye. Fiiri, rag baa fiiri hadda, fiiri Cabdullahi Yuusuf markii la hor iska taguu tegey, Aadan Madoobe waa tegey.
Waan u malaynayaa.
Waxa Shariif Xasan isugu dhijinayaan meesha la yaabana, 280 xildhibaan baa cayrisay, muxuu meesha isugu dhijinaya? Ma isagaa meesha iskale?
Waa su-aal kale runteeda oo doodeeda iyo goobteeda aanu kugu yeeri doono.
Ha.
Aad baana ugu mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa inuu idiin tilmaamay tubta toosan. Haddaan u soo noqono Engineer Faataxo, engineer, waxaa jira welwel kaloo badan oo wadanku wuxuu isku dayayaa inuu facekii wejigii labaad oo democracyga uu u gudbo, oo runtii la oran karo Somalilandba way gaartay in one man one vote qof lagu soo saaro. Laakiin weji ka duwan baad moodaa inay Puntland hadda ay raacayso, oo 400 oo qof oo madaxweynuhu soo xushay ee la yiri afti soo qaada idinku. Arrintaas maxaa yahay fikirkaaga ku aadan?
Horta intaanan taas u gelin, hal baan rabay inaan ku darsado.
Haye.
Waxa waaye shirkii ka bilowday maanta Khaatumo 2. Waxaan u rajeynayaa guul, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay odayaasha iyo caqliyaasha iyo waxgaradka meesha isugu tegay waxaa laga filayaa wax dhammaystiran.
Oo ummadda masiirkeeda wax ka noqda. Marka gees waxaan leeyahay taladiina ha habboonaato, waa ugu ducaynaynaa. Geesna waxaan ka leenahay ummaddu waa ina wada fiirinaysaa, waxaana la rabaa wax taariikhi ah, si dad taariikhi ah isu yimid, dad caqli lah isu yimid, dad odayaala isu yimid, wax weyn bayna isugu yimaadeen, waxaana laga filayaa wax weyn. Taas waa midda koowaad. Tan kaleeto, arrimaha dimuqraadiyadda iyo qaabka ay hadda Puntland ku socoto, walwal weyn baa iiga muuqda. Micnaha aad baan ugu dhundaloolaa, waa arrimo maaragtay aada ii taabanaya, isaga oo directionkayga iyo ambitionkayga uu ku salaysan yahay inaan Puntlandna wax u qabto, madaxeedana aan noqdo oo aan Puntland hoggaankeeda qabto. Puntland waxay ku habboonaan lahayd maanta inaan laga fekerin one man one vote ma la helay, ma la gaaray. Dadku waa u baahan yihiin, waa la gaari karaa, waa la samayn karaa. Arrintan dhaan dabagaal u eg tahay, dhalanteed bay u eg tahay, waqti dhumis bay u eg tahay. Waxay ahayd kuwii dowladihii ka horreeyey soo mid waliba waxa waaye markii ugu dambeysay waxay oranaysay maana ma qaban karno, time ma hayno, crisis baa dhacay, dhaqaalo looma hayo. Waxyaalaha laga filaya Cabdiraxmaan Faroole oo uu ballamihiisa ugu waaweynaa ka mid ahaa oo amniga ku xigay waxay ahayd inuu dimuqraadiyadda uu dhiirigelinayo, gaarsiinayo Puntlandna one man one vote. Ma u malaynayo qaabka hadda ay ku socoto, aad baan micnaha rajadeedu ay u gabaabsi tahay. 400na wax qurux badan ilama aha, wax ummaddu inay qaadato ay ku habboon tahayna ilama aha. Waxaa habboon in sidii lagu gaari karo oo lagu dhammaystiri karo golayaasha deegaanka, islamarkaasna at least golayaasha deegaanku ay ka imaan si micnaha vote-ku uu differentiate uu u noqdo oo uu ka yimaado shacabka dhammaantii, not 400 oo keliya oo selective ah oo kuwii baarlamanka ku jiray aan ognahay awoodoodii inaysan xataa ogeyn. Kuwa hadda baarlamanka ku jira ayaan ogeyn oo waxay ahayd maamulku inuu ka baqo baarlamanka, laakiin baarlamankii baa maamulka ka baqaya, sida muuqata marar badan conflictida dhacda aan ka aragno. Marka waxaa loo baahan yahay in ummadduna ay garato masiirkeeda, u kacdo, ay ayaguna loo gudaha internal ka shaqeeyaan, annaguna waa kala shaqeynaynaa. Sida ugu dhaqsaha badanna waa in loo gaaraa one man one vote, not 400 oo qof.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya uga mahadceliyo dhinaca iimeylada maamulka iyo madaxda reer Puntland oo nala soo xiriiray, runtiina aada u booriyey una taageeray barnaamijkan. Aad ayaad u mahadsantihiin, fariintiina iyo taladiina waa noo muhiim. Soo dira iimeyladiina iyo qoraalkiina. Dhalinyarada, barnaamijkani waa codkiinii, kusoo birsada fikirkiina, kana la soo xiriira emailka shaashadda ku qoran. Sakari, haddaan kuusoo noqdo, dastuurkan cusub oo laleeyahay la hirgeliyo, wuxuu qorayaa haddii uu dastuurkaasi hergalo August 2012 ka hor, automatically macnaheedu waxa weeye madaxweyne one year buu ku darsaday. Ma waxaa ku jirta meesha systemkii aad ku tilmaami jirtay nimanka iyagu talada kaligood goosta? Halkaas ma laga dhadhansan karaa?
Hadda way iska muuqataa. Waxa weeye muxuu ahaa xeerkan markii hore dadkaa dhigtay, ma ogtahay? Marka xeerka haddii adoo talada haya oo waqtigii kaa dhammaan raba aad tiraahdo wax laga bedelo, hadda macnaheedu waa la garanayaa, alcaql yafham, macnaheedu waxa weeye aan sii haysto weye. Taasina waxyaalaha dhibta keenay ka mid tahay oo deganaansha la'aanta keena, oo haddii Alla kuu ron yahay qalaanqalka badan iyo haddii Alla kuu ron yahay kalsooni darrada dadka ku rida. Waa maqlaysa hadda degmooyin tiro badan oo ka tirsan maamulkaas Puntland qaylada ka yeeraysa, magaalooyinka ugu waaweynaa Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, haddii Alla ku ron yahay kuwii kale oo muxuu ahaa degmooyinkii kale, meel nabada ama dadkii ay leeyihiin maamulku waxaasuu noo qabto waa fiicantaha lama hayo. Marka aniga waxay ila tahay intii lagu mashquuli lahaa waqti badsi, in lagu mashquulo waqtiga yaroo u haray in ay wax hagaajiyaan Oo legacy laga tago.
oo legacy laga tago.
Oo waxaa la yidhaahdaa Allah laa yadkurak bikheer bay tirahdaa Carabtu, wa Allah yadkurak bikheer, yacni markaad dhimatid khayr Ilaahay kuguma xuso, ummaddu khayr kuguma xusto. Haddii lagu yidhahdo gacanta lagaa daba rido waa mushkilo. Ninna waxaa la yidhahdaa Ilaahay khayr ha ku siiyo oo maaragtay jannadii ha ku geeyo oo xisaabta qabriga ha kuu fududeeyo. Marka aniga waxay la tahay waa fursad ninka haddii inta madax laga dhigo uu haddii Alla ku yahay fursaddaas qaaliga ah Uu wax qabto. Laakiin hadduu wax qaban waayo oo uu ka fekero jeebkiisa iyo haddii alkunayo qoyskiisa iyo haddii cirka markuu u boodo jifadiisa, haddee waxa weeye ninkaasi fursaddaas isaguna waa iska bi'iyey, mana uu haysanayo ummadda xooggeeda. Haddii ay muxuu ahayd ku soo jeensato meesha, ummad baa iska leh meesha, qof ma leh, reerna ma leh. Ummaddaas degan nabad bay u baahan tahay. Siduu u sheegayay walaalkay, waxa weeye nabad waa number one. Dowladd waxaa laga rabaa first and foremost security, nabadgelyada. Nabadgelyada ajnabi kuu keeni maayo. Maxaa ajnabi noo keenay? Haddii ajnabi uu muxuu ahaa wax sameynayo, Xamar baad aragtay ilaa 92-dii ilaa maantay ajnabi baa hadba lagu soo hogaaminayo, waa degi la'da. Dadkaana markii ay meesha samaysanayeen ajnabi ma joogin, Gabrana ma joogin, Walda Cabdallana ma joogin, Meygana ma joogin. Geed hoostiis baa la fadhiistay iyaga iyo Somalilandba, geedkaa hoostiisa go'aan lagu gaaray. Xurmada waxaa iska leh dadka go'aankaas gaaray, maamulkay samaysteen, nidaamkay samaysteen. Waxaana rajaynayaa yacni waxyaalaha loo baahan yahay in lagu soo dabaalo waxa weeye maamulkan qarannimo Soomaaliyeed in lagu gaaro oo qarankii Soomaaliyeed lagu helo weeye ujeedadu. Ee ma aha luuq yaroo meel ku yaallahoo xaydaan yarahoo ida xaydaamanayso ma aha. Waxa weeye qarankii Soomaaliyeed ilaa la helo, sidaan kuu sheegay, dhibtu waa jiraysaa.
Okay.
Marka haddee nin meeshaas yartaa wax ka qaban waayey, qaranna tabar ma hayo, waxna uma hayo, tijaabi ku jiraa qofka moogta. Haddaa meeshaa ka soo dhalaashid oo aad haddii Alle kuu ron yahay wixii la raba samaysid, waxaa suurtoo dadka Soomaaliyeed inay kuu gartaan oo ku yidhahdaan: "Warbaa war ninkaana hogaamin karaa, meeshiisii yarta ahayd buu wax ka qabtay."
Aad iyo aad.
Marka waa in loogu muxuu ahaa aragna suu shaqo u qabanhaye, waa in loogu daraa tii weyneydna moogtahay.
Tan weyn aan ku aamin.
Haddii ninka intaa garan waaya, waxay ila tahay inuusan waxba xukumi karin.
Haddii dhinaca kale la Haddii dhinaca kale la fiiriyo, runtii si fiican baad talooyin fiican baad ka bixisay.
Waa intaa in la garto weeye.
Dhinaca kale haddii la fiiriyo, waxa dadkan codku ka soo yeerayo waa waxgaradkii, waa saad sheegtay, magaalo walba waa odayaasheedii, waa raggii geedka hoostiisa fadhiistay. Fursad labaad ma u tahay qofka bini aadamka ay qalad waa geli karaa? Fursad labaad ma u tahay codkan hadda yeerayay in la dhegeysto oo la dhaho wixii dhacay waa dhace, laakiin inta hartay aan daba qabto aan soco?
Haddaad wax garo tahay, haa. Wuxuu horta waa maamul, hal nin keliya maaha. Waxaa la rabaa ninku waa madax, dad kalaa madax la ah. Maamulka inta isu yimaado dadkiisa madaxda ah inay yidhahaan: "War maxaa naga hadlaysan? Dadka waa qaylinayaane, qaylada tan maxay tahay?" Kow iyo laba iyo saddex iyo afar, nidaam baa jira wax lagu maamulo oo cilmi ah. In nidaamkaas waxaa jooga dad aqoon-yahano ah. Problemka sida loo xaliyo waa cilmi qoran weeye. Soo qaba marka kow nabadgelyadii, meelaha nabadgelyo la'aantu ka taagan tahay waa halkee? Waa kow, laba, saddex, afar, shan. Maxay uga taagan tahay? Ma ciidanka corruption ka jiraa maamulka? Ma haddii Alla ku leeyahay maamulka gobolka corruption ka jiraa? Ma dhibaatooyin kalaa jira? Ma infiltration baa jira? Yani sidaa in loo taxliil inta la sameeyo, analysis la sameeyo, markii boogta farta la saaro in marka la dhayo meesha dhibtu ka taagan tahay, halkaa laga dhayo. Kow, arrimaha developmentiga, anugu waxaan qabaa dadka Soomaalidu waa resilient wey, waa dad adkaysin badan wey. Yani 20 sana dowladda ka maqan tahay, welina waa nool yihiin. Adduunka laguma hayo. Yani caalam dagaalkii labaad adduunka 5 sano u socday, dowladihii waaweynaa 5 sano ay ku burbureen kulligood. Annaguna 20 sanaanu dowlad la'aannahay, welina waa noolnahay. Waxa weeye ayagaa dadku samaysanaya developmentiga haddii nabad la helo, amniga haddii la helo, qofku isagaa ceelkiisa qodanaya, isagaa wixiisa la tuluqsanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay, waa kugu soo noqon.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa xataa amniga lafteeda, anugu waxaan la socdaa dhowr qof oo la dilay oo dad waaweyn ahaa, oo dadkii dadkaas ka dhashay ay iyagu raadseen dadka dilay meeshii maamulku raadin lahaa, oo ay soo qabteen oo ay cajalada ka duubeen oo maamulka u geeyeen, oo meeshii la rabay inuu wax ka qabtaan waxba ka qaban.
Waa runtii waa ayaan darro weyn, waana waxyaalaha Puntland iyo maanta rabo inuu ku dhiirado in la helo xaq iyo realitiga dhabta ah oo ka jirta Puntland, lagana hortago maamul xumada noocaasa. Sida kale haddii la fiiriyo, engineer Sakariya wuxuu ka dhawaajiyey waa maamul tiro badan, laakiin runtii dhinaca kale marka la fiirinayo maamulka raggooda ugu sarreeya dad ka mid ah baa ka soo horjeeda sida xaaladdu ay wax yihiin oo taageersan barnaamijkan oo kale iyo in cod banaanka la soo dhigo ka soo horjeeda dastuurkan laftigooda. Sideebaa marka arrintan lagu badbaadin karaa ood is leedahay, maadaama aad ahayd musharax hore, xal loogu heli karaa khilaafkeedan?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, arrintu ma wada aha black iyo madow. Micnaha ummadda adduunku waxay isku raaceen wax madow inuu xun yahay, inkastoo aan madownahay, haddana Puntland sawirkeedu ma wada xuma.
Qeybo badan oo wanaag uu ka jiro oo guushada kore haddaad fiirisid international communityga tacaamulkeeda, isu soo dhowaanshaha iyada iyo federaalka, waxyaalo badan oo wanaagsan waa ka jiraan. Waxa wax loogu sheegayaa maamulku waa haka badiyo oo wanaag waxyaalaha bointii iyada uu ka hadlaysan yahay ha arko. Markaad fiirisid waxaad u malaysaa dowladdu waxa weeye organo badan oo wada shaqayn lahaa, qayb ka mid ka mid ah hadduu seexdo waxaad u malaysaa inta kaleetana shaqadooda way gabayaan. Kan ugu muhiimsan oo ah controlka, system controlka, ayaad waxaad moodaa maxkamaddii sare iyo inay ay hurdo, inay hurdo oo ama disable ay tahay, micnaha aysan totally ba
Baarlamaanka.
Iyo baarlamaanka.
shaqaynayn. Waxaa loo baahan yahay micnaha marka talooyin xaggaasa oo ku habboon group yar oo systematic ah oo ah maxkamad, dad qeybtaas maamulka oo maxaakiimta ah in ay la sameeyo, qeybta booliska qeyb laga qaato, kulli dadka idil. Markaa dagaal gelayso, Puntland waxay ku jirtaa dagaal aan caadi ahayn, dagaal aan caadi ahayn bay ku jirtaa. Jihooyin badan baa lagala diriraya. Waxay u baahan tahay resourcigeedu waa yaryahay, qaab amnigeeda ay ku sugan karto oo ah maxkamad iyo boolis iyo shacab ishaysta bay amniga kusoo laaban karaan. Marka qeybta maxkamadda iyo micnaha culummada kulligood lama wada ilaalin karo, laakiin culummo codka gaarsiisa bulshada oo dowladdu waxay u baahan tahay gaarsiinaysa waa in la helaa oo loo helaa in la ilaaliyo. Kasoo qaad shiikhii hadda maalinta dhaweyd dhintay.
Waan kusoo noqonayaa runtii, khadka waxaa noogu jira odayaasha reer Puntland. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo walaala Puntland iyo maanta, fikirkaaga ku aadan programka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa usoo noqon doonaa, waa ka go-aan umalaynayaa gabadhaas iwad.
Marka arrintan amniga kasoo qaad magaalooyinka waaweyn, markii uu kaa dhinto sheikh weyn oo mid kale loo dhaaranayo oo mid kale loo dhaaranayo, waxaa la sameeyaa itijaah in isku beeganta oo dadkan aan la arkayno invisible oo dadka dilaya soo saari karta. Waxa weeye in la baaro qeyb ilaalisa culummadaas,
Aad iyo aad in la baaro halkaa noo joogto.
in la baaro.
Bal dhinaca taleefanada aan eegno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Kusoo dhawo Puntland iyo maanta, adoo aaladda aad naga daawanaysa iska gaabinaya, fikirkaaga iyo magacaaga.
Maxamed Xaaji Aadan baa la yidhaahdaa aniga.
Maxamed Xaaji Aadan, kusoo dhawo Puntland iyo maanta.
Anigana Cabdicasiis Yuusuf Xaarid baa la yidhahdaa.
Haye, kusoo dhawow, soo gudbi fikirkaaga akhi.
Halo.
Haa, ku maqlaynaa si fiican.
Yaa ka soo hadlaysaa?
Horta ma arkayo anigu telefishinka, maxaa mawduuc muxuu?
Halo, waa Puntland iyo maanta barnaamijkii weeye, xaaladda Puntland baan falaqaynaynaa, fikirkaaga ku aadan soo gudbi.
Oo hadda marka
Waa live baad ugu jirtaa, fikirkaaga soo gudbi adigoo mahadsan, si toosaad khadka ugu jirtaa.
horta waxa weeye fikirkeyga, horta waxaan soo gudbinayaa marka horey horta Puntland nasiib darro waxa weeye dastuur bay waxay lahayd, charter bay lahayd, waa la xooray. Nasiib darro markii la doortay muxuu ahay madaxweyne hadda jooga Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo ku-xigeenkiisa iyo ninka ra'iisul baarlamaanka Cabdirashiid Maxamed Xirsi, waxay saxiixeen 2009-kii, waxay saxiixdeen, waxay ugu yeereen dastuurka muxuu ahaye Puntland, calankiibaa u koreeya. 2009-kii bayna saxiixdeen. Waxa weeye muddada xilkuna qodobka 79 wuxuu dhigayaa xilka inta madaxweyne haynaya waa 5 sano yidhaahdeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen dastuurka waxaa loogu dhaqmayaa si rasmiya inta afti la qaadayo. Haddana waxay kaloo yidhaahdeen aftidu waxa weeye waa afti waa la yaqaan, waxay yidhahdeen si baahsan iyo si kooban baa loo qaadi karaa.
Waa gar, waa gar.
Haddana waxay yidhaahdeen wuxuu bilaabanayaa marka uu golaha wakiiladu ansixiyo. Marka waxaad moodaa dastuur ay iyagu wateen oo 150, 141 qodoba Oo ay saxiixdeen baa horta meesha yaalla oo dadweynena arag, cidna soo bandhigin. Waxaa kaloo dastuurka ku qoran dhinaciisa, dastuurka wuxuu bedelay dastuur ka horreeyey. Marka dastuur ka horreeyey buu bedelay, dastuur bedela caalamka wax sheega. Hadii dastuurba la haystay, maxaa dastuur keenay in la bedelo? Goormaas yaasha go'aamiyey in la bedelo? Waxa weeye horta sideeda fawdadu markay bilaabanayso, waxa weye inqilaab bay ku qabsadeen. Maamulkaani ku dhisan yahay sharcigii horta marka la inqilaabay oo la xooray dastuur wixii hore lagu dhaqmayey. Dhowr goor Cabdiraxmaan Maxaa wuxuu yidhi meesha cilaan ugu ma online hortaya. Marka hadda horta online ma iyagay ka bilaabatay ma maamul shaqaynaya oo isbedelaya oo madaxweyneyaal isbedeleen oo maamula dhismeen oo cashuur amnigii socda oo degmooyinkii xigsan ayuu u yimi. Marka waxa weeye marka u horeysa dhankaasaa laga eegaya. Waxa weye horta marka hore sharcigaa ay inqilaabeen. Kan xigaana waxa weeye mar hadda sharciga inqilaabeen, waxa awood buu u siinayaa 141 waa qodob iyagaa samaystay, cid la weydiina ma jiro. Xataa waxaa ku qoran haddii la diido afti baa loo qaadi doonaa, inta ka horeysa waa lagu dhaqmayaa baa ku qoran qodobka muxuu ahay 141 faqradiisa koowaad. Haddii la diido baa ku qoran xataa qodobka lageysa waa lagu sii dhaqmayaa. Haddii la diido waa dastuur buu ahaanaya. Marka waxa weeye xilka muddaa la haynaya waa 5-taa sano, iyagaa ku qortay. Sida commissionka loo dooranayo iyagaa ku qortay. Commissionka waxaa kala qaybsanaya sagaalka commissionka iyo doorashada u yihiin waxaa qaybsanaya
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
madaxweynaha iyo baa qaybsanaya. Marka ma dastuur horta sidee dastuur baaba la haystaayo, horta xaggee ka keenay dastuurkan? Ma jiro.
Waa su-aasha ay raadinayso runtii, waa su-aasha ay raadinayso programka Puntland iyo Maanta.
141 qodobadii ya.
Programka Puntland iyo Maanta waa waxa uu raadinayay inuu helo jawaabahooda. Bal aan u xigno qofka ku xiga noogu gudbi oo ka soo hadlaya Puntland si aan codkooda u maqalno reer Puntland. Haye, halo, salaamu calaykum.
Waxaa ku xiga
Halo, salaamu calaykum.
fikirkayga haddaan ku soo gudbiyo,
Magacaaga haddaad ku hormartid, magacaaga haddaad ku hormartid iyo meesha ka soo hadlaysid.
waxaan qabaa magacayga waa Muuse Cali Jaamac, waxaan ka soo hadlayaa Boosaaso.
Xasan Cali Jaamac, ku soo dhawow Puntland iyo Maanta, fikirkaaga Muuse Cali Jaamac.
Walaala, Puntland maantay markaan fikirkayga ka hadlo nasiib darra haysata, waayo xukuumaddii aan loogu dhiibanay maamulka ayaa ku guuldareysatay dhan kasta, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo muxuu ahaayey dhanka amniga intaba. Dhanka amniga waxaad garanaysaa waddanka dadkii baa la laynaya, madaxa laga tookanaya waxgaradkii dalka, qabaa'iladii baa islaynaya, halkaas fashil siyaasi ayaa dowladdu ka haysataa, iyaduna ma ayan samaysan barnaamij cad oo arrimaha wax looga qaban karo. Dhanka dhaqaalaha waxay soo saartay canshuur aan la qaadi karin oo ku khasabtay ganacsatadii inay dalka ka haajiraan, waddankana uu yaraado wax dhoofiskii iyo wax soo dejin.
Waan garan karaa dhibaatooyin, Muuse Cali Jaamac, haddii aan kaa dhex galo, runtii dhibaatooyin badan baa idinka soo yeeraya ee inaad rabtaan inaad dadweynaha u sheegtaan, laakiin ma isku daydeen maamulka inta u tagtaan inaad dhahdaan diyaar baan u nahay inaan idinla shaqeyno, wixii saxarna aan toosino si dadweynaha iyo bulshada loogu hago tubta toosan?
Siyaasadda
Ma isku daydeen inaad la shaqaysaan dowladda?
Si wanaagsan walaala, dowladda waxa weye waa xukuumaddeedu, waay annagaa dooranay, qoraal iyo hadal intaba waa u gudbinay, laakiin haddii wixii dagaal laga furaysto see la yeelaya? Maxaa la sameeyaa? Adigaa kuu soo horinaya su-aasha.
Xal maxaad u aragtaan marka hadda?
Xal waxaan u aragnaa nimankaan meesha jooga hadda ma wadi karaan arrintan. Waxaa fiicnaanayda iyaga xataa inay isxisaabiyaan oo gartaan inay iska wareejiyaan mas-uuliyadda oo dad kale oo geeya loo dhiibo oo waddanka ka saara marxaladan oo crisiska uu ku jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Muuse Cali Jaamac. Intaana u gudbin ninka kaloo kugu xiga, waxaan runtii baaq u dirayaa anigoo ku hadlaya magaca Puntland iyo Maanta mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee Puntland Inay ka soo qayb qaataan programka, su-aalahana ka soo jawaabaan, programkana codkooda iyo fikirkooda ku soo darsadaan si ay uga qanciyaan dadweynaha reer Puntland waxyaalaha lagu soo eegayo ama lagu soo eedeynayo. Bal qof ku xigaan u gudba. Asalaamu calaykum.
Cabdicasiis Yuusuf baa la yidhaahdaa magacayga, waxaan ka soo hadlayaa Garacad.
Cabdicasiis.
Waan idin salaamayaa marka hore.
Cabdicasiis, ku soo dhawow Puntland iyo maanta. Haye.
Aad baan idinku mahad celinayaa marka hore, waayo in dadku wada hadlo, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa wada hadal heshiis kama horeeyo. In la wada hadlo oo fikriga la isdhaafsado oo la iska warqabo oo la doodo waxaa ku jirta maslaxadda, taa waa idinku soo dhaweynayaa. Midda labaad, aniga fikrigeyga waxaan qabaa Puntland maanta ku aadan. Horta Puntland maamulka hadda jooga, annagu dadkii Puntland dhisay oo ay u jirtay oo dowladooda yihiin oo haddeer taageersan baa nahay. Ha ahaatee waxaan rabnaa inaanu sheegno oo tilmaano wixii ay wanaajisayna, inaan sheegno wixii ay halaysay oo dhaliili ka muuqatana inaanu sheegno.
Aad iyo aad.
Marka wixii ay wanaajisay waa loo doortay oo inay wax wanaajisay waa u magacaabanay. Haddeer hadalladii hore aan dhegaysanaya waxaa ku jirtay waxbarashada, siyaasadda dibadda, caafimaadka waa wanaagsan yahay baa raggii ugu horreysay yidhaahdeen, waa loo doortay, taa sidii loo magacaabay baa ahay. Tan dhaliisha markii aan tilmaamo, waxyaabahu way kala sarreeyaan, baahidu way kala horeysaa. Aragtidayda meesha u horeysaa waa nabad in la helo, markaa kabacdiba caafimaad iyo horumarin iyo tacliim iyo loo gudubtaa. Waxyaabaha Puntland ay ku guultaraysatayna waxaa ka mida nabadda oo amniga dowlad ahaan loo rabo iyo midka deris ahaan iyo beel ahaan loo rabo, amniga weyn. Midda labaadna waxa weeye isku xirka. Innaga hadda dowladeenu waxa weeye beelo laysku keenkeenay oo laysku qabqabay oo la rabo in laysku ilaaliyo, ayagoo dhan la qaadir dhowro, maadaama aynaan ahayn oo aynaan weli jirin sharci rasmi ah ilaashado oo qofku ku kalsoonaada uu aamino. Ilaa innaga hadda dhibaatada ayna haysataa waxa weeye meeshii qofku sharciga ka aamini lahaa qabiil buu aaminsan yahay. Ilaa aynu taa ka gudubnana wanaag gaari mayno. Marka taas oo ilaalin rabtay Puntland ma ay ilaalin oo way ku guuldaraysatay. Amnigii oo dhowr dhinac ah way ku guuldaraysatay. Marka anigu waxaan u soo gudbin lahaa Puntland, waxaa wanaajiseen waa laydiin doortay inaad wanaajisaan, waxa aad hallayseen hadda toosiya. Taasaan u soo gudbin lahaa amniga wax laga qabto, weelaha heshiisiintooda wax laga qabto, deris wanaagga wax laga qabto. Intaas baan u soo odhan lahaa. Waxaan kaloo taaban lahaa qodob raggi iga horreeyey taabtay oo ahaa kororsiimada. Waxaan u malaynayaa Puntland kororsiimada waayo arag bay ka tahay. Waxaana la yidhahdaa mu'min laba god lagama wada, laba goor lagama wada qaniino. Puntland mar bay kororsatay, dhibaataana ka dhacday. Ninkii kordhiyeyna caddayn keligiisa wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf Racadow ha kororsan, anaa kororsiimadii eedaye. Annaguna hadda meeshii baan haynaa, waxaan leenahay war kororsiimada ha loo kaadiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdicasiis from Garacad. Aan runtii barnaamijka gabagaba ah intaas ayaan kugu soo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin adiga iyo odayaashii iyo intii dhammaantiin khadka ka qayb qaadatay. Waana ahmiyadda runtii programka Puntland iyo maanta in la isku xiro bulshada reer Puntland, qurba joogteeda iyo gudahaba, si loo falanqeeyo loogana tashado aayaha iyo horumarka Puntland.
Waa fahmay hadal dee waxaa dhameeyey odayaashaas.
Aye.
Ayagoo muujiyey xilkasnimo, ayagoo muujiyey aqoon. Waxaan qiyaasaya Maxamed Xaaji Aadan waxa waaye siyaasi weyn oo micnaha la yaqaano caana.
Aad iyo aad.
Odayaasha kaleetana waxa waaye xubnahoodu kama aysan yaraysan. Dee kola waxaa loogu dhufanaya faraska la yiri usha waa ha ka badiyo. Maamulka dhaliisha loo soo jeedinayo waa mid marada dhaaftay oo ah amnigu waa priority, waa dadka noloshiisa, waa dadka horumarkiisa. Amni la'aan wax kale oo la qaban karaa ma leh. Dadkiina waxa weeye maamul ma arkaan. Waxaa la rabaa maamulku inuu ka soo baxo godka, uu dadka gaaro. Waa inuu meel walba gaaraa, waana in uu awoodiisu xataa hadday yar tahay uu ka muuqdaa. Magaalooyinka waaweyn si gaara waa inuu sii taabtaa. Boosaaso iyo Gaalkacyo waxa weeye labadaas magaalo dhaliilo badan baa iga soo gaaraysa.
Maamulku wuxuu ogyahay Garoowe inuu satal uu ku yahay, marka Garoowe waa inuu ka baxaa. Taas ayaan odhan lahaa.
Waa maqlayaan baan u malaynayaa maamulka laftigooda oo si toosa u daawaday barnaamijkan aana ku soo casumi doono. Sakariya, gabagabadeedanu ku joognaa, fikirkaaga ku aadan gabagabadii iyo dardaarankii Puntland iyo maanta iyo kii kale aan usoo noqonay, balkaas kasoo wareeg.
Waa mahadsan tahay. Horta dee dadku waxa weeye waa sheegeen dadkii odayaasha ahaa, Maxamed Xaaji Aadan, Muuse Cali Jaamac, Yuusuf iyo Cabdicasiis, waa dad la garanayo wey kulligood.
Iyo Cabdicasiis.
Meeshii bayna joogaan. Aniga waxay ila tahay Soomaalidu waxay tirahdaa hashu iyadaa geela cunaysa cabaadaysana. Maamulka dhib badan oo badan oo badan buu geystay runtii xagga nabadgelyada. Mid laga rabay inuu qabto waa qaban waayey, mid isagu uu maamul darra, maxaa la yidhahdaa, amni darrada isagu ka dambeeyana waa ay jirtaa oo aad u tiro badan oo isaga laftigiisu uu muxuu ahayto uu sameeyey, aad ogtihiin. Waxay ila tahay marka taladii waa dhan tahay, waxaa lagu talinayaa meeshaasaa wax ka khariban yihiin, meeshaas wax ka qabteen. Qodobka labaadna, si adalkii u dameeyey oo Cabdicasiis uu sheegayay, arrinta kororsigu dab awalba lagu gubtay weeye, yaa lagu noqon oo dadka wixiisaa loo daayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ciday rabaan keensadeen.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Engineer Cabdulaahi Cabdulqaadir Cali iyo Doctor Sakariya Maxamuud Jaamac Cabdi, Xaaji Cabdi.
Xaaji Cabdi.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Puntland iyo maanta aanu ku falaqaynayna arrimaha Puntland, annagoo runtii baaqa ugu dambeeya u dirayna dowladda reer Puntland inay wax ku qaataan fariimaha iyo codka kasoo yeeraya shacabka, fikirkooda laftigooduna ay noo soo gudbiyaan iyo wixii arrimahaas uga jawaabi lahaayeen, ayaanu maanta intaa kusoo gabagabayn doonaa. Inta aan mid kanoo kale ku kulmi doono, oo anigoo ah Abuukar Cawaale, farsamo yaqaan Siciid iyo dhammaan maamulka, waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallaahi wabarakaatu.
Tubta Toosan.
Allow nagu aade.